الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacaala. Ilahay baa keligii mahadleh. Ilahay isku keenkee waa mahadleh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa akhyaarta soo diyaar garaysay xafladdan iyo akhyaartan faraha badan ee kasoo qayb gashay. Aad baan ugu faraxsannahay inay u dhantihiin dadkii Soomaaliyeed ee joogay Edmonton oo dhan. Taas waxayna tusisaa inaanu dad isku mida nahay, dad isku qoomiyada nahay, dad isku ishira nahay. Marka qurbada joogana waxaynu wada nahay, waa safiiraynu nahay, waxaa ka wakiiltihiin dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa waddamada aad timaadeen ee idin martigeliyey inay sharcigooga iyo nidaamkooda ilaalisaan oo idugu abaalgudin xumaan dadkiina soo dhaweeyeen oo waqti adag oo waddankeena ay jirtay dagaalo iyo qaxoonti ina qaabilay, ina iyagana si fiican ula noolaataan kana faa'iidaysataan jaanisyada hesheen oo dhulkan hore u maray civilizationka ee naga horeeya ahaa, ina carruurtiina wax barato ay ku dadaashaan oo wax lagu kala baxaya ummadda kala saartaa waa tacliinta. Tacliinta ku dadaala ayaan isku waajinaya. Walahi aad iyo aad bay ugu farxad badan tahay inaan caawa halkan aan kala qayb galo xafladdan. Waxay ugu kalifay arrintan horta laba nin oo nin la yidhaha Maxamed Cabdi Faarax reer Awdal ah iyo Axmed Xirsi Ducaale ayaa aad igu dhiirigeliyey inaan soo siyaarto. Waana mahadsantii, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya labadan inaad. Maanta waa waxaan jeclahay inaan hadalkayga afar meelood ka dhigo. Mid waxa weeye what the history of Somalia and Somaliland, Somaliland halkay maanta taagan tahay iyo futureka aan damacsanay insha Allahu tacaala inay Somaliland ay u noqoto haddii la yidhaahdo. Walaahi waa ogtihiin Somaliland, dalkeena Somaliland la yidhaaha wuxuu ahaa, sida ay hore u sheegteen, waddankii ugu horreeyey ee Soomaalida caan qaatay. Anu waxaan ku koray maqanaysaay la kowsaday markii arrintii ay socotay caatifadii magaranaysaay Soomaali weyn oo muhiimadeedu ahayd shanta Soomaaliyeed in la isku daro. Fikradaas fikrad aada iyo aada u fiican bay ahayd. Waxay kasoo guurtayna oo markii waxay ahayd Masar uu Jamaal Cabdinaasir qabtay ee uu bilaabay Pan Arabism waxlay. Taas baa Somaliland dadkii siyaasadda galay ee u horreeyey waxay ka yimaadeen Cadan iyo waxay soo dhegaysteen maasha la yidhaaho Sootu Carab oo ku sheekeyn jirtay Pan Arabism. Tiiba usoo raray. Fikradu may xumeen, laakiin fikradu waqtigeedii may joogin. Maanta Afrika oo 60kii wixii laga bilaabay dowladnimada qaadatay, waxa ugu ayakiin daran, ugu nasiib daran, maanta ugu fooxun dadka Soomaaliyeed. Tusa dhibaatadayna ku dhagtay waxa weeye qaladka weyn aynu sameyn ee 60ka sameyn isku darkii labada dalbe. Lana waxay ahayd wax jibo ku yimi, laakiin wax feasible ah oo sustainable noqonaya muhiim. Colonial powerkiina haysay kala culture ba ahay, Italian system iyo British system kala culture ba ahay. Inagu dhaqan hore oo wada jira maynu lahaan jirin. Somaliland iyo Soomaaliya ismay dhex geli jirin. I remember anoo yar markii la yidhi gabadh waxaan NUFto aanu ahayn aabbaha iyo faamiligu, waxay gabadh baa Xamar ka imanaysa. Waa ti u horeysa habeenkii la keenay guntiimay xidheen siday gaalada way dhalay daresu kala jaad ku hadlay. Setback inagu dhacay, cultural clash baa dhacay. Waxaa inagu qaybsanay taas lack of leadership. Madaxnimada xumaatay, madaxdii adduunka xumaato waa mashaakil. Waxay waddanka qura ee ah homogeneous, isku afa, isku diina, isku inagii waddanka yaa Swaziland baas Afrika isku dhawaa. Swaziland maanta waxaa la yidhaahaa waa Switzerland of Somalia, of Africa la yidhaha. Why? Dee Rhodesia kumay darsamay. Haddaynu maalintii laba waddan samayn lahayn oo isbarbar kora oo aynu mustaqbalka u dayno sida Yurubiga oo kale inay carruurtooda isku darsamaan markay isu arki noqdaan, is okay. Laakiin waxay noqotay laba dal oo kala horeeya oo midna uu only 10 years uu ahaa dowladnimo haysa daakhiliya oo already cudurkii Afrikaanka qabiilku dhex yaalo.
Oo reeru is hayaan governor Sacab la yidhaha dowladda markaa dakhliga ahayd ayaa anagoo jiba Soomaali weyna oo ah maxaa dhameeyey 60% Somaliland dadka ku nool waxay ku nool kala gashanaa 60% qof aan fahmin ku lahayn ma jirto. Caradii laga qaaday 1954 in lagu daray Ethiopia la wareegto reserve and health area ayaa keentay inaan Soomaali la doorasho Soomaaliya keeno. Wax kale wax soo jira ma jiro. Maxaa tii dhacday? Laba wadan oo isku darsamay adduunka magaranaysaay aan shuruuda kala qorayn inaga horreynay. No terms ma jirin. Taas waxay ku tusisay in wuxuu isahay jiko un iska ahayd bay. Maxaa ka dambeeyey? History ka dambe oo garanaysa marginalizing waa la iska ogolaaday. 67kii baa waxaa la hagaajiyay, la yidhi ra-iisul wasaare la siiyey waqooyiga. After 2 years baa inqalaab laga sameeyey. Inqilaabka Soomaaliya ka dhacay 1969 wuxuu ka dhacay wixii la sheegay musuqmaasuq wax ma ahayn, ra-iisul wasaarnimada reer Soomaaliya waqooyigiisii ay ku dhacay. That's the reason. Anigoo ra-iisul wasaarada waqooyigu leeyihiin ayaa haddana ay soo dhaweeyey magaranaysaay isbedelkii. Madaxweynihii baa la qaatay, Maxamed Siyaad Barre, ku-xigeenkii Cali Samatar, kii kale wuxuu noqday Xuseen Kulmiye Afrax. Number four baa lagu soo tuuray. Laba dal bay waxaas macaqli ahaan ilaah ku daray. Waxaa baa aniga waxa i sheeggeliyay waxaan ahay ragga ugu fog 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 Somaliland ee goolitaageeda. Waxaa siyaasadeyda sheeggareeyay futurekeyga wixii ka dhacay waqooyi lagu sameeyey. It was 1988, Maxamed Siyaad Barre markii u dambeysuu Hargeysa tegay lasoo tuurtuur doono, 35 dhalinyaro ah oo elite ah oo reer Sheekh Isxaaq ah ayaan wato u tegay dadkii waqooyi tega ah. Waxay markaa in reconciliation la sameeyo, in maxaabiista la soo daayo, in laga daciyo magaranaysaay bahalkuu dusha ka saaray xayraadii muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Morgan bandoodii. By the time aanu joogno ayaa Xayla Salaas la soo hadlay, Mingis la soo hadlay, la yidhi waynu heshiinayna. Aabbahay baa ii yeeray. At that time aabbahay wuxuu ahaa caaqil buu ahaa, one of the chief wuxuu ahaa magaranaysaay cuqaasha Somaliland, 80 years of age buu ahaa. Wuxuu yidhi, "Aaba, maanta garanayaan waddankiina abaar waxaa ka socota colaad, xoolaha oo dhan waxaad gashay Soomaaliya, in la kala go maad ka baqayn?" Waxaa yidhi, "Aaba, la kala goy maayo, anigoo ilaa baar dheera dhisani kara, maxay ugu soo celinaya waqooyi keliya?" Aaba, waxa we going to renegotiate. 60kii negotiation baynu gelinay, waxaan doonaya inaan dib u wada xisaabtano oo aynu samaysno federal system. Aan ku yidhi, wixii aabba dadka waa maqashaan leh, waxaan kule haddaad garanaysid xoolahaaga la soo bax. It was waa April 28, 1988. Maxaa dhacay? May baa soo galay. July 21keediiba SNM oo Burco u dambeysa laga saaray. August baan sheegay wixii reer Sheekh Isxaaq ahaayeen ee markaa muddo kalkaa gurigeyga. Waxaan ku dhegeysta, halkan laba arrimood ba ka soo saarta, two scenarios. Mid waxa weeye haddii Siyaad Maxamed Siyaad Barre noqoto, after 50 years waxaa la odhan doonaa Soomaali meel ku sheekaysanaysa, waa nimankan yaa garanaya inay qaartood maraan. Kasaa la odhan doonaa wallahi garamayn mala waxay ka hadleen dadkii Isaaq la odhan jiray. That was scenario. Hadday tiina noqotona, inanka yara reerkooda ka hadhay keligii tolaay tolaay tolaay, maama Soomaali arka, maama Soomaali arka ayaa go'aanaya decisionkeena inuu hayba ku hel Soomaali wax kala tegaya. Marka xoolihiin la baxa daba maanta xoolahayga ka gaday Xamar. Nin la oran jiray Jaamac Balow oo jenaraal ahaa oo dhismaha booliiska wataan ka iibiyey, doolar baan ku shubtay riyaal. Waa kan nabadii kaga shaqeeyey Markii 94-kii dagaalkii sokeeye ka dhacay Cigaal, lacagta ka shaqeey waxay tii aan dhulkay kusoo iibsiyay daarayga. Taas waxa aniga isheegeliyey oo maanta siyaasadda isheegeliyey Somaliland wixii ka dhacay waqooyi. Ummad haddaa waqooyihala loo dilo oo waqooyina la dugaabeeyo, xumaan bay ahaatee, laakiin baarto kale markaa qabiil lala baxo ee lagu dilay islahaan, waa Yahuudi lagu dilay yahuudnimada kale. Never again, never again, dhici mayso. Somaliland dib ugu noqon mayso Soomaaliya joogaan. Laana wax allaale wax la xeeriyey baa jira, wax allaale wax la xeeriyaan jira. Islaamnimo lama xeerin, xilnimo lama xeerin, qarannimo lama xeerin, jaarnimo lama xeerin, history lama xeerin. Waxa la waayay qof ilaa inankii diyaaradda Jabuuti ka dejiyey moojaane. Cidda war maxaa dadka loo sheeganaya? War maa dadkii Soomaalida keenayan? War maa dadkii waa leeyahay? Halkaasaa tirtiraada reer Sheekh Saar ugu qortay jihaad. Waxaa reer kilkashaakiin taariikhdii, taariikhda in la qayma ama taariikhda been kama sheego. Okay, waxaa dhacday saamo, insha Allahu tacaala waxaa lagu talagalay in si sida Falastiiniinta meelaha qaxootiga aan ku waarno. 700,000 oo isku jira Soomaalina Soomaaliya la dejiyo, waqooyiga dhulka lagu qeybay waa lagu barxay waliba xeelay qaxooti oonu sida Falastiinta kuuli ka noqono dhulka iyaga. No, Ilaahay laakiin ma oran, Ilaahay ma oran, Ilaahay ma oran subxaana wa tacaala. Anu history kama haddaad, if you don't remember your history, history will beat you back. Yani wuu ku dilayaa sheekh haddaan xiis ka filin wixii ku soo maray mustaqbalka. Anagu Soomaali reconciliation baanu sameynay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa la isku kaaya diray. Waxaa ilaa maanta Khaatumo waa Suldaan Wabar, waxaas waxaa sameeyey koonfurmaa samaysay. Family baan nahay, we were family Somaliland. Wallahi markaan I was 14 years of age markaan ka tegey xafiisyada Soomaalida, markaan gala xafiisyada dowladda, afka reer waqooyiga markaan waa reer waqooyi waan ku dhiran jirnay, qabiilkiisa ma noqon. Maxamed Siyaad Barre waxaa nagu abuuray inuu blocks naga dhigo oo na kala qayqaybiyo, Dhulbahanta Warsiina block, Ciise magaalada Gadabuursi block, Isaaq block oo la ceejiyo. بأي دم قتلت؟ Maxaa lagu sameeyaa? Waa hiisi jirtaa, waa inuu hiisan jiray. At least hay ilaah hadday justify tahay, xumaan gartay. Ilmo yaroo 5 bilood ah ayaan kala qaxay Xamar, toddoba caruur oo min 5ta bilood iyo 5 bilood kala qaxay. I never thought inaan qaaci doono maanta jaamacada soo dhameeyana dhulkaan oo kale qaar ka soo degay baa. Waxaa la igu waxaan le igu dilaya maahan inaan nahay citizen xun, inaan shisheeyahay, inaan khaayinahay. Qabiil baa laygu diliyay. May dembiga u weyn wuxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq u ahaa. Taas waa maxay adeer? Waata nimanka onan caynkaa isday lahaa haddaan Sumeeriya nahay, haddaan Habrajahay, I hate that word. Tano qabiil waa nabca. Qofka kugu dira dhalashadaada waa ka kaalkaa kugu diroo kale, waa ka diintaada kugu dira mogta. Waxaynan ka baxnaa doona shay labaatan sano waa is heshiinay. Waxaan nidhi biil aan sameyno 21 maxaa lagu shiray, wax xumaan baanu sameyn, waa is saamaxnay, new chapter baa la sameeyey, aan cadaalad samaysano, dowladnimadii soo ceshano. It was good. Aan iska butuursan 25-ka sano civil war baan galnay. Aniga kaasaa da siyaasadda soo geliyay. I was engineer. Waxaan markii Somaliland xorooday ee dib la soo noqdo, waxaan islahaa shirkadaadii ayaan boorka ka tumaya dhismaha construction company, laakiin SMF bay garoobay.
Power vacuumkii bay ka faa'iideeyeen, buuxin kari waayeen. Iyagii baa reere isku diray. 92 buu dagaalkii dhacay. Markaasaan sameeyey movement ra'yiga inaan sameyno xusbi. It was 1992 February baan London ra'yiga ku sameyn, intaan ka soo duulnay Finland ee symposium ku qabtay London. Maxaa dhacay? Waxaan ogaaday waxayna haymada lixdankii inay tahay lack of leadership. Waxaan ku heshiinay inaan siyaasiyiinta hore dhan parking garayno. Siyaasiyiin maana ku talagalin soo noqdo kuma talagelin siba raggan parking garayn, raggan parking garayn ku jira. Laa waxaan raggii astaha institutionaliseyn kari waayan lahay ee Maxamed Siyaad markii dowladdiisa vacuum ka samaystay, taasaa igu kaliftay. Waxaa markaa qaadanay kow, shan qodob baan qaadanay: Somaliland inay independent noqoto, laba, inay noqoto ku socota diinta Islaamka, saddex, decentralized system, afar, welfare system, shan, parking all politicians. Shanta qodob taasi shanta rukun ee Somaliland ku socdo taasay. Somaliland markaa waxaan sameynay miracle from ashes, from nothing ayaynu state building ku bilownay. Jaamacada lagu dhigtaa Somaliland dib heshiisiinteedii high building samaysay ee ahaa traditional systemkii iyo modern systemkii isku geysay. Guurta sameyno imanka naga xumaatay. Waxa weeye waa kusoo muhudnay markii uu samaysay vacuum, power vacuumku ee santu socon weyday ayaan odayaasha ka buuxinay. Odayaasha hataa wax noqda corrupted bay noqdeen, moogtahay. Waan ka fikirna insha Allahu tacaala inaanu sameyn idan kaleba. Waxaa noqday dowlad aan la ictiraafin, laakiin isku filan baan noqonay. Waddanka u dhasta Afrika ee adduunka ee amaan lagu lahayn baan nahay. Waa ma rahmin that we are power iskaga cila wax international ninka waa iskugu yeedhaa markaan doona aniga elina dee ma rahminin mugta. Mushaharkaan on my time oo sameyna, constitution baan samaysna. Afrikaanka multi party system waa lagu qasbaa, annagu anagaa isku anaga cidama ku qasbaan samaysan multi party. I was one of the pioneers sameeyey democracy baan sameynay, nabadgelyaan sameynay. Nabadgelyadu waa nabadgelyada Kenya, bahashi Jabuuti iyo Ethiopia. Buffer zone baan u nahay. 51% of our budget security baan ku ilaalina. Djibouti is safe because of Somaliland. Ethiopia dhaxmar lagama soo duuli jiray, Hargeysa lagaga duuli jiray iyo Boorama, xuduudda magaalada waaweyn 400 kilometers nabada ayaan ku haynaa oo la qaybsanay Ethiopia. Waxaa lagu yidhaahaa waa the oasis of peace, so ayaa lagu yidhahaa the beacon of democracy of Africa lagu yidhahaa. Waxaasaa laga qora, laakiin Soomaaliya lagu qorto, adduunkaa laga qoro moogta. Soomaaliya la Soomaaliya 25 sano maxaa ka haysta? Annagu 25-kaa sannadood Soomaaliya wax dhibaato loo geysan ma jirto. Ducada waa lagu darnaa, ilaa hagaaji badnaa. Waa Soomaaliya today Here's Jubbaland buu ku leeyahay, Puntland buu ku leeyahay, iyagiiba dowlad qabaa'ila samaystay. Gaalkacyo oo labada walaalo isdegi jiray, Jalaf iyo Khalaf, ayay UN kala dhex fadhiisanaysaa siday tahay Falastiin iyo magaalada iyo Israa'iil. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya toosahay. War maxaa qosolay istoosi Ilaah ku leeyahay. Ninka Ilaahay baan kuu dhaariye qayb kala qaybi iyo Gaalkacyo ee adna kule kaalay oo igu soo darso. War wadaadu isagaashan kuu soo darsanay. Yani waa cajiib. 25,000 oo ciidamaa jooga. Bal maamka imika soo saaray eega, ciidanka soo saaray afkudi may waxaan ku haystaa maalkan mobilkayga. Soomaaliya dowladnimadeeda Soomaaliya maamkii Soomaaliya saasa loo qaybiyey. Halkan waxaa laga dhigay Somaliland, breakaway Somaliland. Halkan waxaa laga Puntland. Kuwa isku yidhaaha waxaa Galmudug Waxaa ku qoran Ethiopia ayaa haysata waa gobolada dhexe. Ha joogooyinkii iyo soomaskii iyo hadday aragtid waa Shabaab area. Meel yaraad moodid webiga ayaa Muqdisho saa uga baxa oo aan Balcad gaalin baa leeyahay Soomaali government. In yar qolo Juuba oo maanta 3 kilomitir ah oo Kismaayo ah, meel Jubbaland waa 3 kilomitir oo ayaa dowladda dhulka dowladda governmentka Soomaaliya xukuntaa wey. Nimanka intaa xukumaa ma oranayaan war wixii aan hagaajsanay Soomaalida la soo qabtay leeyihiin. Waa weyn waa Somaliland, Soomaali adana bal aniga ugu fog Somaliland, maxay Somaliland dhibaato Soomaaliya u leedahay? Falaan ka qaadaya waa waxay ku qanciyaan inan berigii hore waxaa jirtay shan Soomaalida aan doon dhamaan fikradii dhegeystaasee maanta xiisaha nageeya muxuu yahay? Meel ay ku dilay lagu baaba'ay aan wada waraan soo kala nasanay, idinkuna diinaan hagaajisano, diinaan hagaajisano. Haba saa wadamada Carabtoo kale oo iskaga dhow, Carabtu iskaga dhow, Soomaaliya ayaa iskaga dhow. Laakiin imka Soomaaliya waa so many mataqaana race is maxaa la dhahaa ethics group kale oo kala jaara jira. Somali Bantu baa jirta, we don't have any Muqdisho Somaliland Bantu kuma haysano. Digiyo Midhiflaa jira, we don't have Digiyo Midhiflaa. Barawaani baa jira, we don't have Barawaani here. Reer Xamar baa jira, we don't have Xamar here. Soomaaliya marka waxa weeye idinku waxaad tihiin dadka multicultural, anaga homogeneous baan nahay moogta. Marka waa naga dhisa haddaan imaado waa qasboon. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala in laba tan aynu hagaajino. Somaliland roolkeedii ay xaq u lahayd inay qabsan. Somaliland waxay inay viable state samayso 25-kaa sannadood oo stable ah oo inclusive ah oo peaceful ah. Soomaaliya wax ka qabatee roolka maqana waa roolkii, laakiin maxaan roolkii qabanaa? Mar hore leedahay lixdantii dowlad ma lahayn laba tuur dadkuna waa isdilay, waa iswadalaydama dilin oo jina soorkii been ka sheegaysaa atuday xitaa waa waxaa leeyahay dowlad ma tihin ee state of denial dadku daafirsan waa wax u qaban karta. Naqira inaan dowlad ahaan jirnay in cuquuq lana dilay anaga cidaadnimay dina wax dowlad baa la dishay. Ma haysano qabaa'il, Raxanweyn ma haysano, Hawiye ma haysano. In yar haddaan ka tegi weyno waa haysanaa Daaroodka in yar haysano. Laakiin waa saamaxna waxaan anu dadaan wax iloobi laakiin saamax. Forgive and not forget. Marka waxa weeye waxaan jecelahay inaynu shanta madaxweyne ee shanta calan kala sidana ka dhigna calamada oo hal calamo Soomaali u sameyna, Soomaali Itaaliya aan u sameyna doona insha Allahu tacaala, oo idinkoo midaysan inta gabasha that's ma waxay ku jirtaa platformkayga inaan haddaan soo baxay insha Allahu tacaala inaan idiin qabto Hargeysa isku casuumno, gogosha idiin fidino, protocol boros idiin sameyno. Way isdisheen si Huutiibtu sidaas ku disheen, reconciliation ma dhicin. Idinka weli reconciliation ayaa dowlad wada samaysanaysaan. Maxaa ku wada samaysanaysaan? Commonkii maxaa weeye interestku waqooyi hala soo qabto. Waa inta ay dowlad samaysataan ayuu I hate you more than waqooyi idin waa leedahay marka ma dowlad samaysataan. Si taas waxa weeye waxaa weeye dhowr jeer baa la jiiray, Hawiyaha jiiray, Dhulbahantaa jiiray, in la heshiiyo, Hawiya Daado la heshiisiyo, dadka xuquuqdooda siiyo, Jubbooyinkana iska qabsado, shisheeya iska saartaan. Al-Shabaab waa dhalinyartiinii la hadla. Afghanistan waa maxaa la hadlayay? Waxaa lala hadlayaa Dalabaan, Daalibaan baa lala hadlaya. Waa inaad ka taageertaan shuruudka jira iska saara ajnabiga, Nan Soomaaliga ah waxay waa soo kitaabka Qur-aanka iyo sunnii rasuulka maaha oo yaa dee diida? We are Muslims. Yaa diida? Magaalayna ku jirta 100% Soomaalida waa Muslim. Kiiska Soomaalida gacanta Soomaalida ku jirta, solution Soomaalida gacanta Soomaalida ku jira. Maraykanku idima samayn karo, baasiinkiina qaadanaya Ingiriisku, oilkaa qaadanaya Etoobiya, Kenya ma haysa xalkiina. Xalkiina jeebku ku jira, gacuu ku jira. Waa inaad idinku kiiskiina ownershipkiina qaadataan. Laakiin haddaad xaafada kala qorqorataan, shisheeye isku yeerataan, na Soomaali way isdhihi jirta, laakiin shisheeye isku yeeran jirta. Taa annaga doon iska caawin, insha Allahu tacaala. Maanta wayna Soomaali way baaba'day, magaca Soomaali wuu baaba'ay, caarkeena wuu baaba'ay, qabkeena wuu baaba'ay. Waynu daadsanahay habeenii carruurteena ilaa iyo Afrika, ilaa South Africa, meel aan tegin ma jirto. Desert war aragtay se ugu dhimanno, Soomaalima kala lihin, waa Soomaali baan. Laakiin Somaliland gaaris u taagtay dhulkoo dhan land land baad ka dhiga horta landka waa idinka tegina. Magac land, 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 Puntland, shaydaan land. Dantii waxaa ku jirtaa inaynu reality digurad ku xisaabtano. Somaliland lixdankiisa halkay joogtay joogtaa. Idinkaa maanta baahan. Farmaajo iyo Khayra ma waddanka ma hagaajin karaan, waa dhalinyaro. Markaa maalinta dhowtuu lahaa waxaan ka sheekeynaya dowladda, fanaaniinta waqooyi dhan garan waay magacyadooda. Ahli sakala ma garanayaan. Maanta waxaa loo baahan yahay dad waaweyn oo garanaya valueski iyo reerihii, reconciliation garanaya. Somaliland ma maanta u baahan technocrats, laba basic haysta dowladnimo, laakiin Soomaaliya maanta uma baahan technocrats. Rag waaweyn bay u baahan tahay oo dhaqankii garanaya oo reerihiis u soo jeedaya. Laakiin Farmaajo by product of kacaankii ahaa maxuu ka sameeya? Wasad baa ku dhacay, waa doorashada waa u heestaa, waan ogaa, waa u heestaa qolada weliba isku xeerayihiin moogta. Laakiin maaha reality. Waxa weeye he cannot solve mushkiladda Soomaaliya, ma solve garayn karo degeneration, especially Farmaajo group ma samayn karo. Laa waa inaya buu ahaa. Wuxuu tegey, maxaa loo geeyey Washington? Siduu tegey Maraykan, siduu tegey, wixii Soomaaliya ka dhacay ma oga, historyga kale ma oga. Waxaa loo baahanya maanta dad waaweyn oo garanaya maxaa what went wrong garanaya. Taasna waxay ku imanaysaa reconciliation bottom up ah ay ku imanaysaa. Haddii kale shantii sababa afartii sano inta mid la afar group la doorto oo lacagta lagu cuno, ayuu arrintaas iyuba inagu soo xumaanaysaa. Sakaraadku, sakaraadmuudku idku soo xumaanaya sakaraadmuudku. Somaliland maxaa dul? Somaliland waxa weeye horta maanta alxamdulilah rabbil caalamiin nabadda weeye. Waxaan inta u dambeysay midnimadii baan wadnaayo Khaatumo wadahadaladeeda waa soo dhameynaa insha Allahu tacaala. Khaatumo waxa weeye Somaliland kow dee idinku dhul weyn baa leedihiino, weynkaa shanta madaxweyne yeesheen, annagu sakaaraan moogta hala sagaal sagaal tula kala qaybsamaan malay, nooma qaybsami karayso. Khaatumo State iyo Somali State meel ay ku jiri karaan ma jirto. One state baan horta na ogaada taas. Annaga gobollada waa la wada degan yahay, gobola gobol reer quri gaar u degan yahay ma jiro. Markaa sida idinkoo kale gobolka waa qabsan karaana ma jiro. Waa kaasoo dib ku hordantii loo jirta maaragta shantaas waa qabsan kari weyn. Reer reer qabsan karaa ma jiro, reer reer qabsan karaa ma jiro. Waxa weeye waxa loo baahan yahay waxa weeye isku aragtaan nahay. Maxaynu u baahannahay? Wax wanaagsan aynu ku raalinahay aan wada samaysan oo cadaalad ku dhisan. De qofka cadaaladdiida isaga meeshuu jooga garanaya. Si fiican bay nagu socotay, waa Boorame gentleman agreement fiican baa lagu galay. Markuu dadku wanaagsan yahay, cuniga dhan bay waxay isku fiicantay. Boorame markaan tagnay, Ee lagu heshiiyey, waxaa nasiibka ugu weynaan lahay waxay ahayd shisheeyan gacan ugu lahayn. 1994, 1995, markii dagaalkii Cigaal ay ku qaadeen maleeshiyada qabaalka qaarkood, gudii nabadda ayaan ahaa. Addis baanu timi, aanu ka bilaabnay, isku nimi. Nin safiro Jarmal ayaa wuxuu nagu yiri, "Maanta haddaad nabaddaa xoogga saartan inaad nabad keentaan, waynu gaari doontaa, laakiin hadday maanta ay isran weydaan, waxaan iman doonta maalin aad jeceshihiin inaad nabad keentaanoo idiin suurtageli waayo karta." Laana waxay maalintaas maanta you don't have got extra outside actors, laakiin hadday dhaafto gacanta waxaad la soo geli karaa forces kale oo dibadda ah oo idinkoo israba hadhowto isii kala diin doona. Waata maanta Soomaaliya haysata lana intaasoo actor oo shisheeye ah oo dan gaara leh ayaa maanta arrinta Soomaaliya gacanta ku haya, oo hadduu tirada ka waayo laambaduu baktiinaya. Annaga taas maalintii 93-gii $10,000 oo Life and Peace academy la yidhahdo Swedish ay goor dambe keeneen ayaa wax shisheeye aan soo galay. Waxaa lagu heshiiyey markaa in lagu qaybsano kuraasidii 60-kii oo 33 ahayd ayaa la yidhi two and half fourth ha lagu dhufto 2.5. Maxay noo imanayeen? Lix district baanu heno, afar bale 2.5 lagu dhufto, Hargeysa lix, taasaa loo sameeyey. Reer Ole markaa waxay dhaheen, "No, ma way nagu yartay, 12 iyo bar bay helo." Maxaynkaas ahaa hor maxaan sameynaa? Waxaa la yidhi, okay, beelaha waaweyn Isaaqa, Habar, Garxajis, mid laba laba iska soo jaray, lix bay iska soo jaray. Waxaa loogu daray Awdal si loo raaligeliyo. Waa dee compromise-ka markii dambe Warsangeliya annaga waa naguma filan. Cigaal baa yidhi, Ciise Muse ka soo jara xabad ugu dara Warsangeli.